Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda TPLF ay qayb ka ahaayeen dagaal 2 maalmood socday kana bilowday gobolka Bakool una gudba dhulka Soomaali Galbeed, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Liyu Boolis iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa in ka badan 100 kilomitir gudaha u galay dhulka Soomaali Galbeed kadib markii dagaal safmar ah ay Arbacadii ku qaadeen ciidamada Liyu Boolis ee ku sugan gobolka Bakool, xilli dagaalkaasi uu gaaray ilaa iyo galabnimadii Khamiista ahayd ee shalay. Dagaalka xooggiisa ayaa ka bilowday deegaanada Yeed, Washaaqo, Caato, kuwaas oo dhammaantood hoos taga degmada Ceelberde, xilli uu ku faafay dhulka buuraleyda ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Falanqeeyaal la hadla warbaahinta qaybahooda kala duwan ayaa sheegay in dagaalkii socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu waqti iyo abaabul badani qaatay, iyada oo muddo lasoo qorsheynayey. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedde oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda ayaa sheegay in dagaalkii geystay khasaaraha badan ay qayb ka ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda TPLF iyo kuwo kale oo ajaanib ah. Xildhibaan Geedde ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay laba jiha ay ka galeen dhinaca dowlad deegaanka marka laga soo tago duulaankii ay ka qaadeen dhinaca Ceelberde. Waxa uu sheegay in dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo ka gudbay dhinaca gobolka Hiiraan ay galeen Qalaafe, taas oo xildhibaanka uu sheegay inay ahayd jihada labaad ee Al-Shabaab ay ka weerareen dowlad deegaanka.
In ay ciidamo isku jira oo sida la caddaynayo ajaanib kala duwan iyo Soomaali iskugu jira oo mataqaana gaadiid wata ay ka gudbeen laba meelood oo kale ah dhinaca gobolka Afdheer oo degmooyinkan hadda mataqaanaa Yeed iyo Baarey iyo udhexaysa mataqaanaa degmada Gogo Aati iyo Yeed dhexdoodu ay ka baxeen oo dhanka gudaha ee gobolka Afdheer bay galeen, oo ilaa haatan laleeyahay ay ku sugan yihiin in meel la yidhahdo mataqaanaa Huluul oo gobolka Afdheer ka mid ah. Waxaa la sheegay ciidankaasi inay wateen gaadiid 16 dhan oo mootooyin ay laba yihiin, inta kalena mataqaanaa gaadiidka kale ee dagaalka iyo kuwa kaleba iskugu jira oo booyad ay ku jirta inay wateen. Halkaana xalay ay damceen inay dhinacyo kala duwan oo meelo buuraley oo meel mataqaanaa Ceelkari la yidhahda inay u gudbeen, dhinac kastana ciidan laga fadhiisiyey, haddana ay goodoonsan yihiin oo halkaasi lagu horfadhiya la sheegay. Ciidankaasi marka waxaa la sheegaya in ay ku jiraan Soomaali iyo qolo Tigreega ay TPLF gudaha ka dagaalamaysay iyo waxyaabo lamid oo iskaashi ah in ay jiraan meeshaas oo gudaha socodka uu noocaas aha, ma garatay. Shabaabka meeshaasi galay baa wuxuu ka koobnaa Soomaali iyo dad iskugu jira qeybo kamid a Itoobiyaan oo nimankii TPLF ee waa dhowtay dowladda Etoobiya la dagaalahayay bay iskugu jiraan, ma garatay. Ciidankaasi marka halkaasi galay intaasay ka kooban yihiin, dhinacyadana waa laga fadhiyaa. Qayb labaadna waxay ka gudubtay Ceel Berde ee dhinacan mataqaanaa Balwano udhexaysa oo deegaanka Quraac Joomaad la yidhahdo Ceel Berde ka tirsan iyo Ceel Berde dhexdooda bay ka baxeen. Horay iyo gudaha bay galeen oo mataqaanaa waxay galeen mee wada la yidhaahdo Qalaafo oo gobolka Shabeelle la yidhahda deegaanka Soomaalida ka tirsan ee degmo kamid oo Qalaafo oo iyo Ceel Berde dhexdooda bay ku jiraan, ma garatay. Kuwaasi ayagana waxay wateen baabuurta yararka ee baashan mootada ee qabaalka ah ayay wateen, ilaa dhowr iyo 20 bay ka wateen. Qayb ayaa hargashay meel 30 kilomitr, 20 iyo dhowr kilomitr Ceelberde u jirto. Qaybna gudaha ayay galeen oo waxaan war ku haynaa in meel 60 kilomitr u jirto magaalada la yidhahda Qalaaf ee deegaanka Soomaalida gobolka Shabeelle ka tirsan inay joogaan, ma garatay. Kuwii meeshaa jooga inay joogaan baa naloo xaqiijinaya meel dhowr iyo toban kilomitr Ceelberde u joogto. Kuwaas laftoodana ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa ka hor imaaday, iyagana laftooda dhinacyo badan baa laga soo galay. Kuwan laakiin weli inay joogaan, qaybna mootooyinka ay soo celiyeen halkan Ceelberde dusheeda baa naloo sheegayaa. Xataa dad caddaana inay jiraan baa la cadaynayaa. Diriiska ay qabaan baa xataa la sheegaya, diriis nooc kalena qoryo oo mataqaanaa qorigan AK-47-ka ka bedelan in ay wataan baa la sheegayaa, oo qoryahan hadda ciidanka ciidamadeena qayb kamid a danab miyay ahayd la siin jiray oo qoriga gaatiriga la dhee hore qori kamid inay wataan baa la cadaynayaa.
Dad badan oo isugu jira carruur iyo waayeel ayaa ka qaxay dagaalkii socday labadii maalin ee lasoo dhaafay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ka barakacay guryahooda oo colaadda ay saameysay.
Dadkii ay qaxeen Aati iyo siday u badan yihiin Yeed ay qaxeen oo mataqaanaa weliba Yeed dhanka iyo gudaha Afdheer ee gobolka Afdheer xaggiisa iyo degmo Baarey la yidhaahdo oo 50 kilomitr jirta ay u qaxeen. Dad badan oo maati oo ciyaal iyo caruur ay.
Ilaa xalay xabaddu markay bilaabatay shalay casarka iyo inta u dhexaysay galabta in ay qaxayeen oo duurka dadka uu ku jiro, ma garata. Dhibaato badan baa niyo dhulkaasi ka dhacday. Hadda wax oo gargaar oo weli gaadhayna ma jirto kolley, inkastoo ciidamada deegaanka Soomaalida kuwa gudaha joogan ay ku gurmadeen, hadda xuduudooyinkana ay aada usoo galeen. Xaaladda ka jirta adiga guud ahaan mataqaanaa gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinka xuduudka ku yaalla, waa noocaas, ma garat. Waxaa lagu gaarsiin karaa garoonka degmada Ceelbardaa jooga oo furan oo mataqaanaa la keeni karaa wixii gargaar ah shaqeyn hayana halkaas ayaa loo dhigayaa. Kadibna mataqaanaa 90 kilomitr bay isku jiraan hadda dee dhammaantood Ceelbarde markii laga baxo, marka si toosay u tegi karaan. Dowladda waan uga mahad celinaynaa dadaalka ay samaysay.
Waxaan rabay inaan ka hadlo maalmahani arrin ka tagnaa gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Etoobiya, xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiyaba, deegaanadaas oo kale ah Aato iyo Yeed iyo Washaaqa. Arrin ka dhacay ama nimanka cadowga jahadiidka uusa Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen deegaanadaasi, ay ku dhibaateeyeen shacabkii meesha deganaa iyo ciidamadii meesha ku sugnaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee Liyu Bolis. Waa ka tacsiyadeynaya geerida ku timid dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee meesha wada deganaa iyo ciidamada labada dhanba, ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad deegaanka Liyu Bolis. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacan waxaan Alle uga baryanaa inuu u buuqdhayo. Intaa kadib waxaan aada iyo aad u cambaareynaya falka foosha xun nimanka cadowga ay geysteen. Waxaan leenahay in nimankaasi laiska dhiciyo, si simanna loola dagaalamo. Haddaan nimankaas laiska dhicin, aan lala diririn, dhibaatadu way tagnaanaysaa. Qodobka labaad waxa weeye shacbiga degan deegaanadaasi markii horeba nimanka cadowga dhibaato fara badan ayay ku hayeen, hore ayay u dhibaateeyeen, maray xoolaha ka dhacaan, mar ubadkooda ay ka xoogaan. Nimankaasi cadowga Al-Shabaab nimankaasi aad bay u dhibaateeyeen shacbiga degan deegaanadaasi guud ahaan. Waxaan ka digayaa marka dadkaas sidaas loo dhibaateeyey, dhib fara badan hore nimanka cadowga ay u gaarsiiyeen, in maanta markii nimanka cadowga la bacsanayo shacbiga haddii meeshaasi lagu arko inaan la dhibaateynin. Ciidanka ka imanaya dowlad deegaanka waa dad Soomaaliyeed, dadkay u imanayaan ama ay raadinayaan waa dad Soomaali iyagana ah. Laga yaabo in wax kale ay ku dhex jiraan nimanka cadowga. Ajaanib baa la socota, waxaa la socda niman kale oo Soomaali ah, way isku dhex jiraan. Laga yaabo dad Itoobiyaan inay la socdaan xitaa, sababtoo ah dhulka ay galeen deegaanka Soomaalida Etoobiya markay xuduuddaasi dhibaato ay ka geysteen oo gobolka Bakool deegaanada ay dhibaateeyeen, waxay usii gudbeen dhinacaas iyo dowlad deegaanka. Rag garanaya baa la socday dabcan, sida ila tahay haddaysan aqoon u lahayn iyagu meeshaas maysan geli lahayn, laakiin dad baa la socda oo deegaanka garanaya meelahaas dhan geenaya. Marka waxaan leeyahay dadkaasi nimanka cadowga iyo haddii la baxsanayo in shacbiga loo turo. Hadda kahor waxaa dhacday shacbiga in la dhibaateeyo, la xasuuqo. Dadki waa wada Soomaali, laakiin laba lahjadood baa lagu kala hadlaya. Dadka ku hadlaya lahjada mayga in la dhibaateeyo waa ka digeynaa. Malihin annaga nimanka cadowga ayaan la baxsanin. Waxaan leenahay nimanka cadowga hala baxsado, nimanka cadowga hala laayo, laakiin shacbigaasi degan deegaanka in loo turo, la fakero, la fiiriyo, derisnimada in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Dhanka kale waxaan leeyahay dowlad deegaanka inay gobolka Bakool iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay la soo xiriiraan si loo garab istaago ama hindho loogu noqdo. Dabcan nimanka meelaha ay galaan iyo gobolka jidadka ay maraan iyo kulli maamulka gobolka ayaa xog aada u wanaagsan ka haya. Dowladda deegaanka inay la soo xiriirto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolkaas inuu la soo xiriiro maamulka gobolka Bakool si nimankaasi loo eryado, shacbiga masaakiinta ee Soomaaliyada meeshaa deganna aysan dhibaato u gaarin. Haddii sidaas ay dhicin, waxaa dhacaysa in shacbigaas la dhibaateeyo. Isma afgaranayaan, Soomaali baa isleeyahay, lakiin laba lahjadood baa lagu kala hadlaya. Marka in shacbigaasi dad lahjadooda garanaya loo helo si cadowga iyo masaakiinta loo kala saaro. Dhanka kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay in guddi loo diro si deg deg ah goobtaasi loo gaaro, si tusaale ahaan degmada Ceelbarde oo kale la tago, Aato iyo Yeed looga sii hormaro ciidamada dowlad deegaanka, meeshaas lagu soo dhaweeyo, kadibna nimanka cadowga meeshaas laga wada baxsado. Waxaad garanaysaan lahjada ay ku hadlayaan dadka aada matashaan Koonfur Galbeed. Marka adinkaa udhexeyn kara dowlad deegaanka iyo shacbigaasi in labada lahjadoodba aad ku wada hadli kartaan. Shacbigaasi waxaan leeyahay arrinkaas sidaas loo garab istaago. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay in dadkaasi gurmad loo sameeyo. Dadkaas marka horeba waxay meesha ku hayaan barakac, deegaanadoodii baa lagaga barakiciyey, nimanka cadowga barakiciyey. Waxay miciin bideen inay u dhawaadaan xuduuddaasi si ay nolol u helaan, nabadna u helaan.